Waxaa maanta si rasmiya xilalkii ula kala wareegay mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka, degmada iyo racfaanka, kadib markii dhowaan maxkamadda sare ee Somaliland soo magacowday mas-uuliyiin cusub. Munaasabadan xilwareejinta oo lagu qabtay barxadda weyn ee maxkamadda gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwayaal, xildhibaano, salaadiin, boqorro iyo marti sharafaad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyayaashii hore ee maxkamadda gobolka, racfaanka iyo degmada oo si rasmiya xilalkii ugu wareejiyey guddoomiyayaashan cusub. Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey guddoomiyayaashan cusub ee xilalkan la wareegaya.
Mahadnaqaya hadalladoodii, hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si wanaagsan maanta u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare. Aad iyo aad baa, maxaan idhahda, aynu u fahamsannahay waxqabadkiisa iminka cusub. Guddoomiyaashan cusubna oo la magacaabay iminkana, insha Allahu iyagana waxaan rajaynaynaa inay waxqabad wanaagsan u horseedaan gobolka.
Waayo, haddii ninka garsooraha ah ee kiiska loo dhiibo, haddii uu yidhaahdo lacag kaama rabo, guriga iigu kaalay, iigu iman maysid, suuqa xaggeenu ku ballana, ku ballami mayno, xafiiska ma kugu yimaada, iigu iman maysid, oo uu yidhaahdo oo weliba ku xidho, dadku lacagtooda way haysanayaan. Anigu taa waan hubaa.
Nahay arrimaha aanu ka dalbayno inay oofiyaan. Cadaaladdu haddaanay idinka iman, heli maysaan. Garsoorku wax walba wuu yeelan karaa, nin isilaaliyuu yeelan karaa, nimaan isilaalin buu yeelan karaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay.
Raggii saa ka hadlay meesha oo waxayna yidhaahdeen, war laaluush baa la ordaysaane lacagtiina haysta, annagana naartaa nagu ridayna, jidkii siraad baanu dhexdiisii taagannahay. War arrintaa ma qaadanaa? Ilaahay ma ka baqnaayo? Han aaminno cadaaladda, han aaminno Ilaahay qofka uu qalinka u dhiibay. Haddii uu ku gubanayana ha ku gubto, haddii uu dariiqa saxa marayana Ilaahay ha mariyo.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wax dhab ah oo la taaban karo oo qiimo weyn leh garsoorkii ka qabtay, una magacaabay guddoomiye runtii wax badan intii yarayd ee koobnayd ee uu joogay ka qabtay hay-adda garsoorka isaga.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Somnews TV, Ceergaabo.